Oktoobar 2015-kii, agaasimaha guud ee CIA-da, John Brennan, mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan dunida, ayaa soo galay wicitaan qof aan la garanayn. Wuxuu ka labalabeeyay inuu ka jawaabo, ugu dambeyn wuu ka qabtay. Hello, John Brennan.
Waa kuma?
Adigu waxaad tahay qof khasaaray, xogtaadana gacanta ayaan ku hayaa.
Maxaad rabtaa?
Waxaan rabnaa 5 trilyan oo dollar. Tani ma ahayn wicitaan majaajilo ah. Dowladda Maraykanka waxay u aqoonsatay qayb ka mid ah falal iskugu jiro aqoonsi xatooyo, hanjabaad saraakiil dowladeed iyo argagixiso internetka ah. Laakiin haddii aan kuu sheego in qofka maskaxda ka dambeeyay ficiladan uusan ahayn dal, balse uu ahaa wiil 15 jir ah oo reer Britain ah, kuna jiro qolkiisa. Tani waa sheekada Crackers with Attitude, kooxda yar ee jilbaha dhulka u dhigtay hay'adaha sirdoonka ugu awoodda badan adduunka. Soo dhawaada.
The personal email accounts of two of the highest ranking national security officials have been hacked: CIA Director John Brennan and Homeland Security Secretary Jeh Johnson. An anonymous hacker has been bragging about breaking into these accounts, but now multiple law enforcement sources tell us the breaches actually occurred. And Jeff Pegues is breaking this new development in our Washington newsroom tonight.
Sanadkii 2008-dii, gobolka Virginia ee Maraykanka, wiil lagu naanaysi jiray Default ayaa wuxuu waalidkii ku barbaariyey jacaylka kombiyuutarada iyo sistamkooda. Wiilkan wuxuu waagaa jebiyey game caan ahaa oo uu ciyaari jiray, laguna magacaabo Counter Strike. Waana bilowga safarkiisii caalamka hackers-ka. Waagaas waxaa soo ifbaxayay koox hackers ah oo la yiraahdo Anonymous. Kooxdan ayaa caalamka gelgishay waagaa, waxayna lahaayeen awood ka badan awoodda dowladaha caalamka.
They call themselves Anonymous.
Awooddaas oo ay ku meelmarsiin karaan aragtiyadooda. Default wuxuu waagaas la dhacsanaa kooxdan, laakiin nasiib uma yeelan inuu ku biiro kooxda. Wuxuu sii watay barashadii jabsashada xogaha internetka. Wuxuu ku baraarugsanaa halista ay leedahay inuu qof la wadaago hawsha uu wado, wuuna iska ilaalin jiray arrinkaa. Default markii dambe wuxuu ku biiray koox hackers ah oo la dhaho AnonSec. Kooxdan ayaa fuliso howlgallo ku aadan shirkadaha, dowladaha, jaamacadaha iyo wax kastoo dan ay kasoo gasho. Waxay gacanta ku hayeen 20,000 oo kombiyuutarro muhiim ah oo caalamka oo dhan ah. Default isagoo marba mid galayo kombiyuutarada ay kooxda gacanta ku hayso ayuu wuxuu helay kombiyuutar laga leeyahay jaamacad Kanada ku taallo. Wuxuu gudaha u galay xogta ku jirta kombiyuutarka, wuxuuna ka dhex helay listiga ardayda lacagaha lagu leeyahay oo dhan 9 milyan oo dollar. Maxay kula tahay inuu sameeyey? Muddo kadib, 2014-kii, waxaa dalka Denmark laga soo saaray xeerka xayawaanada lagu guursan karo. Kooxda AnonSec ayaa ka xanaaqday arrinkan, waxayna weerar ku qaadeen dhammaan website-yadii dowladda Denmark. Website kasta waxay ka tirtireen xogtii ku jirta, waxayna ku qoreen: "Ma ogtihiin in dowladdu banneysay xeerka guurka xayawaanada?" Waxay sababeen in saxaafadihii Denmark iyo caalamkaba ay ku soo baraarugaan xeerkan, ilaa markii dambe baarlamaanka Denmark uu ka noqday xeerkan. Default xirfadiisii hacking-ka ayaa korodhay. Wuxuu gacanta ku dhigay lacag Bitcoin ah oo dhan 1000 Bitcoin, oo maanta noqonayso 120 milyan oo dollar. Laakiin waagaa waxay ahayd 1 milyan oo dollar. Oo sidaan ognahay Bitcoin-ka kobac ayaa ku dhaco sanad kasta. Waxayna ugu jirtay hard drive u yaalla qolkiisa. Dhanka kale, dhanka UK, magaalada Cullivia, waxaa ku noolaa wiil 15 jir ah oo la oran jiray Kane Gamble. Magaciisa internetku waa Cracker. Wuxuu aad uga xanaaqsanaa siyaasadda dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan xaaladda Falastiin. Default iyo Cracker ayaa iska bartay internetka. Labadooduba waxay ka xanaaqsanaayeen dowladda inay basaasto shacabka, siduu Edward Snowden 2013-kii ku fashiliyey sirdoonka iyo sida ay u isticmaalaan xogta qofka, isagoo soo bandhigay dukumentiyo caddeymo ah. Default iyo Cracker oo ka duulayo arrinkan ayaa waxay doonayeen inay saraakiisha ugu sarreeya ee sirdoonka ay dareemaan waxa ay ka dhigan tahay in lagu basaaso. Sidaas ayay ku dhiseen kooxda Crackers with Attitude. Xeeladda ay doorteen ma ahayn barnaamijyo jebinayo difaacyada adag ee sirdoonka ama weeraro farsamo oo casri ah. Waxay doorteen inay adeegsadaan waxa loo yaqaan social engineering. Waa xeelad ku dhisan khiyaano iyo isdabamarin xogeed. Waxay si toos ah u beegsadeen saraakiisha ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka, sida James Clapper, madaxa sirdoonka qaranka. Cracker wuxuu si fudud ku helay nambarka James Clapper, oo waa nambar caam ah oo Google-ka haddaad ku qortid aad ka heli kartid. Waxay u gudbeen Gmail-kiisa oo gacanta ay ku dhigeen, waxayna wicitaanadii James ku xawileen dhanka dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta. Cracker iyo Default Waxay bilaabeen in xogo qarsoonaa ay ku baahiyaan barta WikiLeaks. Waxay gacantooda sii gaartay John Brennan, agaasimaha CIA-da. Waa ninka ugu awoodda badan Mareykanka. Cracker wuxuu iska dhigay farsamayaqaan shirkadda Verizon, waa shirkadda simkaadhka agaasimaha CIA-da leh. Wuxuu wacay shirkadda isagoo iska dhigayo shaqaale ku sugan goobta agaasimaha uu degan yahay. Wuxuuna weydiiyey inay u soo diraan PIN-ka iyo username-ka. Wuxuuna sidaa ku helay dhammaan xogihii uu u baahnaa si uu u galo Gmail-kiisa. Wuxuuna ka bedelay Gmail-ka password-ka. Cracker wuxuu la wadaagay nambarka saaxiibkiis Default oo Mareykanka ku sugnaa. Wicitaano iyo hanjabaadyo ayuu ku sameeyey telefoonka agaasimaha iyo faamilkiisaba. Mareykanku wuxuu u haystay in dowlado ka dambeeyaan arrinkan, oo agaasimaha CIA-da isaga iyo faamilkiisa qol ayaa ammaankooda lagu ilaalinaya. Waxay kaloo jabsadeen rag dowladda xilal sare ka hayay, sida Jeh Johnson, wasiirka amniga gudaha, Mark Giuliani, ku-xigeenka madaxa FBI-da, iyo John Holdren, la taliyaha cilmiga ee Obama. Crackers with Attitude waxay muddo wadeen ku faafinta xogaha ay jabsadeen barta WikiLeaks. Mareykanku wuxuu joojiyey xeerkii lagu basaasayay shacabka muddo kadib. Crackers with Attitude way iska joojiyeen iyagana hawshii ay wadeen kadib hadafkoodii markay gaareen. Cid ogaatay ma lahan waxay sameeyeen Default iyo Cracker. Laakiin muddo kadib Default oo khamri cabsan ayaa habeen iskala dheelayay saaxiibkiis game. Saaxiibkiis ayaa ku dhahay, "Saaxiib, ma maqashay madaxa CIA-da in la jabsaday xogihiisa?" Default ayaa ku jawaabay, "Haa, waan la socdaa, waaba aniga cidda jebisay xogtiisa." Default subaxii ayay FBI-du kusoo jebisay guriga iridiisa laguna qabtay sidaa. Saaxiibkiis Cracker ayaa isla subaxaas isagana dowladda Ingiriiska soo qabatay. Default waxaa lagu xukumay 5 sano, halka Cracker uu 15 jir ahaa waxaa isaga lagu xukumay 2 sano oo xarun dhaqan celin ah. Qisadana maanta waa inoo intaa. Fadlan commentiga nagula soo wadaag mowduuca aan muuqaalkayga ka dhigayno. Salaam.